Waxaa maanta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal deeq lacageed lagu guddoonsiiyey guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyadoo guddidan ay deeqdan guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda xawaalada Dahabshiil, kuwaasoo deeqdan ugu talagalay in la gaarsiiyo dadkay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Deeqdan lacageed waxay dhammeed 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana madashan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda xawaalada Dahabshiil heer qaran iyo heer gobol, kuwaasoo ka kala waramay deeqdan lacageed oo ay maanta guddoonsiinayaan guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal.
Hawsha abaaraha $1,000 arrinta abaaraha ka qayb qaadanaysa. Waxaan filayaa haddii dee loo qayb qaybiyo hafaaf iyo ilaa 300 oo qoys, kolleyba way ka qayb qaadan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay abaaraha inuu dee naga qaado. Waxba bilaabay tari karaya wax iska kooban, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa abaarahana maaragtay uu inaga jebiyo. Dee wixii duruufa ee ay wada qaban kara mar walba diyaar baan unahay, mar walba qaban jirnay, iminkana insha Allah inaan kala qayb qaadano.
Maaha maxaa xawaaladii iyo wax yaroo runtii la tilmaami karo. Taana waxaa ka maxaa tusaale siday jawaabta degdega runtii ay ugu celinayso. Taas waxay ka tusaale tahay wixii faa'iidada annaga ummadda naga soo gasha ee maxaan ku rahaa bulshada noocyada kala duwan naga soo gasha, intii ummadda naga soo gashay kulligii macmiil baa doontii. Taas waxay marka keentay in walba dadkii dib faa'iidadii la soo gashay aan ugu celino.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddida abaaraha ee goboladan ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan lacageed ee maanta shirkadda Dahabshiil ay ugu deeqday.
Miisaanka xasanaadkana ha inigu daro, maalkiina aad haysataanna Allah inii barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay intani waa intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay inay noqon. Intii ugu horreysay.
Aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Sidii uu guddoomiyuhu sheegayna waa bilowgii, yayna dhammaadkii noqon insha Allah.
Maktabka Dahabshiil mar labaad baan mahad celin. Waxaan u celinaa dhibaatooyinka mar kasta uu ka qaato ee abaaraha hadday tahay, taageerooyinka kale hadday tahay, masaajidada madaariska la dhisaya hadday tahay, xataa dhibaatadii ay gaadh aan ka warqabno dadyo cudurra xanuun ku dhaceen oo dibadaha u qaada la yidhi, inay dowladda u tagaan la yidhaahdeen qofkaasaa dibadda igu qaadan la yidhi, taageeran kaa rabaa. Waa xafiis maanta alxamdulilah rabbil caalamiin wuxuu inuu xusuusiyaa.
Kolley abaaraha sida hadda maaragtay warbixintu ku timiday, dadku xeebi way ka soo qaxeenba. Hadda buurleyda in Golis la yidhahdo ee silsilada ee halka iyo maaragtay Berbera saa u teedsan ayay dadku soo galeen. Wixii xoola yar waxuun waday dhulkaasay ku dhan yihiin. Laakiin dadkii soo dhaqaaqi waayey ee maaragtay ama Gargaara ama maaragtay Garbadadar ama Geerisa ceel la helay, yani meelahaas ka dhistay buulalka iyo bacaha wey horta kuwa imika maaragtay lagu horay loo gurmanayahay.
Dhanka kale mas-uuliyiintan ka tirsan shirkadda Dahabshiil waxay dhagax dhigeen dhismo casri ah oo jaamacadda Camuud ay ka hirgelin doonaan, kaasoo ka mid ahaa ballanqaadkii xawaalada Dahabshiil ee ku aadanaa inay horumarin doonto jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ku yaala. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka tirsan shirkadda xawaalada Dahabshiil waxay jeeg lacageed oo $1,000 dhammaa guddoonsiiyeen cusbitaalka guud ee Boorama, taasoo ay ugu talagaleen in qado maalmeed loogu sameeyo bukaanada ku jira cusbitaalkaasi guud ee Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.